Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka saacadda oo idinkaga imaanaya TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in dib u eegis lagu sameeyo xarumaha maxkamadaha kadib qaraxii ka dhacay Axaddii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inuu qirsan yahay walwalka iyo cabsida ay qabaan mas-uuliyiinta maxkamadaha, waxa uuna ballan qaaday in la sugi doono amniga dhammaan xarumaha dowladda. Madaxweynaha ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab ay bedeshay hanaankii ay u dagaalami jirtay, ayna bilaabeen inay isku dhex qariyaan bulshada si ay u carqaladeeyaan ammaanka iyo horumarka haatan dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM in ay qaadaan tallaabooyin ay ku sugayaan amniga dalka. Rag hubeysan oo shalay gelinkii dambe weerar ku qaaday xabsiga degmada Caynabo ayaa dilay taliyaha nabad sugidda Caynaba Axmed Ceydiid, iyagoo sidoo kale dhaawaco ku-xigeenkiisa iyo mid ka mid ah ciidamada asluubta ee Somaliland. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa ka dhashay iskahorimaad dhexmara dableyda iyo ciidamada booliiska, waxaana dableyda u suurta gashay inay xoog ku galaan xabsiga kalana baxaan laba ka mid ah maxaabiista. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Xasan Saleybaan ayaa gaaray dalka Mareykanka si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Muddo 22 sano kadib ayaa wafdi matalaya Soomaaliya waxa uu ka qayb galayaa shirka sanadlaha ah ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo dhowaan ka dhici doona dalka Mareykanka, iyadoo shirkaasi Soomaaliya uga qayb galayaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta. Wasiirka ayaa la filayaa in shirkaasi uu horgeyn doono qorshayaal la xiriira isbedelada horumarineed ee dhaqaalaha Soomaaliya, isaga oo kala hadli doona arrinta ku saabsan deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo qorsho kale oo la xiriira mashaariic dib loogu soo kabaya dhaqaalaha dalka. Dowladda Turkiga ayaa rajo isfahan ah ka muujisay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Warkan oo ay qoreen wakaaladaha wararka Reuters iyo Edmonton Journal oo kasoo baxa dalka Canada iyo wakaalado badan oo caalamka ayaa ra-iisul wasaare Erdogan waxa uu rajo ka muujiyay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Daawadayaal, warkii saacadda oo aad kala socoteen TV-ga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinaya anigoo Intisaar Saalaxa, waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.